Golaha Midowga Murashaxiinta ayaa warmurtiyeeda ay ka soo saareen xaaladda dalka uu marayo ku caddeeyey in laga bilaabo 8-da bishan Februari sanadkan 2021-ka oo maanta ah aysan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u aqoonsanayn inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay Golaha Midowga Murashaxiinta ayaa ay ku soo jeediyeen in la dhiso golo qarano oo kumeel gaar ah oo ay xubin ka yihiin guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, wakiilo ka socda Golaha Midowga Murashaxiinta iyo bulshada rayidka, si loo dhammaystiro hirgelinta heshiiskii 17-kii bishii Sebteembar ee sanadkii hore ay kala gaareen madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya oo haatan xilhayntiisu ay dhammaatay iyo madaxda dowlad goboleedyada. Sidoo kale, Midowga Murashaxiinta waxay sheegeen inay waajib tahay in dalka laga badbaadiyo inuu ku dhaco firaaqa dastuuri ah, sida ku cad qodobka 95aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, kaasi oo qeexaya bannaanaanta xafiiska madaxweynaha iyo siihaynta xilhaynta ilaa iyo inta laga dooranayo madaxweyne cusub. Waxa ay ugu baaqeen madaxweynaha muddada xilhayntiisa ay dhammaatay inuu u hoggaansamo sharciga iyo dastuurka si uusan u lumin xaqa dastuuriga ah ee uu leeyahay, taasi oo sharciga ku xiran yahay ay tahay xilka inuu si nabada uu ku wareejiyo. Midowga Murashaxiinta madaxweynaha ayaa waxa ay ugu baaqeen hay-adaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya inay ilaaliyaan sharciga, iyaga oo ugu digay in ay kasii amar qaataan shakhsiyaada uu muddo xileyntooda uu dhammaaday, waxaana ay ka dalbadeen shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka inay taageeraan dalabka Midowga Murashaxiinta madaxweynaha. Qoraalka ka soo baxay Golaha Midowga Murashaxiinta ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli ay muddoxileynta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku eg tahay maantay oo ah 8-da bisha Februari, islamarkaasina weli wax heshiisa aan laga gaarinin arrimaha doorashooyinka Soomaaliya.